Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan bara ka ahay xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira maqaayad iibiso kafey. Waxaan rabnaa in aan ogaano qiimaha ugu fadhiyo kafeygaas ay iibinayso. Haddii 2000 oo koob oo kafey ay sameyso, waxaan rabnaa marka lacagta ugu fadhiisanaya inaan ogaano. Haddii ay sameyso 2100 koob oo kafey ah, sidoo kale lacagta ku fadhiisanayana waxaan rabnaa inaan ogaano. 2200na waxaan rabnaa inaan ogaano lacagta ay ugu fadhiisanayso. Haddaba waxaa jiro qarashaad ay maqaayadda ay galayso. Waxaan u kala qaadanaa laba qaybood. Qarashka hore waxaa loo yaqaanaa fixed cost amba qarash ka sugan. Waa qarash aanan isbabeddelaynin. Haddii maqaayadda ay iibiso 2000 oo kafey amba 2100 amba 2200, waxay iibisaba qarashkaas ma bedelayo. Waa qarash sugan, mar walbaba shirkadda laga rabo inay iska bixiso. Xitaa haddaysan waxba kafey aysan sameynin, aynan iibinin, qarashkaas wuu taagan yahay. Waxaa geli jiro qarash kaloo loo yaqaano variable cost. Waa qarashka isbabedelo. Qarashkan isbabedelo wuxuu si toosa ula xiriiraa waxa kafeeyada amba inta kafey ay sameynayso. Haddii hal kafey shirkadda ay sameyso, qarashkaas isbabedelo wuxuu noqonayaa 22 senti. Marka waxay noqonaysaa in aan mar walbaba aan fiirino inta koobo kafey ee la sameynayo. Waxaan ku qasbannahay si aan u ogaano waxa uu ku fadhiisanayo koobkiiba inaan marka hore aan xisaabino wax loo yaqaano total cost amba wadarta qarashaadka ay shirkadda amba maqaayadaas ay gashay markii kafeeyada tirooyinkan kala duwan amba koobabkan kala duwan ay sameynaysay. Marka hore waxaan xisaabi doonaa wax loo yaqaano fixed cost. Fixed costkeena wuu iska cad yahay. Xaalad walbaba waxaa shirkadaas ay galaysaa mar walbaba $1,200. Equal ayaan taabanaya, kadibna waxaan hal mar gujinayaa 1200 godka uu ku yaalo oo loo yaqaano D3. Bacdamaa rabo formuladan inaan inta u jeedo, waxaan ku qasbanaa marka in aan jihooyinkan ka xiro. F4 ayaan taabanaya, kadibna Control Enter ayaan taabanaya si uu godka u istaagsanaado. Waxaan imaanayaa qaybta hoose ee fill handleka. Markii muuskeyga uu isku bedelo calaamadaas plusta, taas micnaheed waxay noqonaysaa in aan badi karo. Marka muuskeyga dhinac bidixda ayaan qabanayaa, waa jiidayaa si aan formulada meeshaan u geliyey godadkan kalena ay uga soo muuqato. Marka waxay ka wada siman yihiin saddexda xaalad oo aan kafeeyada ay maqaayadan ay ku sameynayso qarashka ay wada galayaan oo ah qarashka sugan oo loo yaqaano fixed costka. Variable costka way kala duwan yihiin. Waxaanan fiiri doonaa mar walbaba tirada kafeyga ama koobabka kafeyga maqaayadaas ay sameynayso. Marka equal ayaan taabanayaa. Halkii koob oo kafeeya wuxuu noogu fadhiyaa 22 senti. Bacdamaa rabo formulada inaan inta koobiya, waxaan ku qasbanayaa marka godkan inaan meesha ku xiro. F4 ayaan taabanayaa, kadibna waxaan ku dhifanayaa tirada laga sameynayo kafeygaasi. Marka waxay noqonaysaa in aan marka hore 2000 aan qaado, kadibna Control Enter ayaan taabanayaa. Muuskayga dhinaca bidixda ayaan qabanayaa. Markii calaamadeeda uu isku bedelo plustaas, waa jiidayaa oo waxaan ku koobiyeynayaa godadka ku xigo. Godka ugu dambeeya laba jeer haddii aad gujiso, waxaa malaysaa formulada inay si sax u shaqeynayso. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa qarashka isbedelo 2000 oo koob oo kafey markii ay maqaayadan sameyso 440 ayay noqonayaa. 2100 koob markii ay kafey ay sameyso 462 ayuu noqonayaa. 2200 markii la sameynaya, qarashka isbedelo wuxuu gaarayaa 484. Mar walba tirada ay ziyaado, qarashka isbedela guud ahaantiisa wuxuu sameynayaa marka inuu ziyaado. Laakiin calaa koob mar walbaba 22 senti ayay noogu fadhidaa qarash ahaantan markii la fiirinayo qarashka isbabedelayo. Waxaan ku khasbanaa marka in aan xisaabino total costka. Total costkana waxaan ku helaynaa qarashka sugan ayaa waxaan u geynaynaa qarashka isbabedelo. Marka waxaan iska isticmaali doonaa isku geyn. Alt equal ayaan taabanayaa. Waxaad dareemaysaa marka in functionka uu isku dayayo wixii number inuu isku wada geeyo, xataa wuxuu isku dayayaa tirada koobabka la sameynayo. Marka waxaan ku sameyn doonaa dib u habeyn oo waxaan leeyahay waxaan rabnaa oo keliya labadan qarash, midka sugan iyo midka isbabedelayo oo keliya in aan isku geysid si aan u helno qarashka guud ee 2000 oo koob shirkadda ay ugu fadhido. Control Enter ayaan leeyahay. Wuxuu ugu fadhiisanayaa 1640. Formulada dhinaca waxaa imanayaa formuladii qaybta hoose. Markii uu isku bedelo calaamadaas plusta, waa qabanayaa dhinacan Midigta ayaan u jeedayaa si aan godadkan kale iskugu soo daro oo aan u ogaado xaalad walbaba lacagta guud ama qarashka guud ee noogu fadhiisanayso markii aan tirooyinkaas koobabka maqaayadan aan u xisaabinayna ay sameynayso. Waxaa ugu dambeyntii aan soo saaraynaa oo ah waxaan u soconay waxa uu inoogu fadhiyo. Marka waxa inoogu fadhiyo waxaan ku heli karnaa guud ahaan lacagtii ay inoogu fadhiday in aan kafeygaas koobabka kala duwan aan diyaarino ayaan waxaan u qeybinaynaa tirada koob aan ka diyaarinay kafeygaasi. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Waxay noqonaysaa marka in aan badiyo muuskeyga. Markii aan u dhaweeyey qeybta hoose ee godka, wuxuu isku bedeli doonaa calaamadaas pluska. Muuska dhinaca bidixda ayaan qabanayaa, waa jiidayaa si aan godadkan kale ugu soo koobiyeeyo. Markii aan 2000 oo koob oo kafey aan abuureyno, waxay noqonaysaa 0.82. Markii aan 2100 aan kafey oo koob aan sameyneyno, maqaayadda ay sameyneyso, waxay noqonaysaa 791. Markii aan 2200 oo kafey oo koob ay maqaayadda sameyneysana, wuxuu noqonayaa 765. Mar walba oo koobabka kafeeyada ay bataan, qiimaha oo inoogu fadhiisanaya hoos ayuu u dhici doonaa. Xarunta Bafo waa xarun u diyaarsan in ay ardada kusoo kordhiso aqoon la taaban karo. Haddii aa Xamar joogtid, waxaa nagu soo booqan kartaa xarunteena ku taala suuqa Bakaaraha, masaajidka Abu Hureyra agtiisa, dabaqa loo yaqaano Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii aad gobolada wadanka aad joogtidna, waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka hortaada ka muuqdo, amba si toos ayaa nooga soo wici kartaa, amba WhatsAppkiisa ayaa nagala soo xiriiri kartaa si aan kaaga faa'iideyno koorsooyinka online-ka aan ku bixinayno. Course walba oo online-ka aan ku bixinayno amba class aan ku dhigayno waa course tayeysan, si fiicanna looga soo shaqeeyey, aad iyo aadna aa u dareemaysid faa'iidadiisa. Inta badanna waxaan ka dhisnaa ardada in ay bartaan skillska amba qaabkii ay practical ay ugu shaqey lahaayeen koorsooyin kala duwan ee la xiriira nidaamkan xisaabaadka.